Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa soo gebagabeeyey kulan wasaaradda xidhiidhka golayaasha uga socday Hotel Mansoor ee caasimadda magaalada Hargeysa. Intii kulankaasi socdayna waxaa lagu lafagurayey qorshaha 4ta sano ee istaraatiijiyadda ay yeelan doonto wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaraddaasi, agaasimo waaxyeedyada wasaaraddaasi, mudan iyo marti sharaf lagu casumay. Ugu horrayntiina kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdixakiin Xuseen Siciid, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadal ku saabsan kulankaasi. Dhinaca kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland oo iyagu qayb ka ahaa kulankaasi.
Sidii xilkasnimada iyo wanaagga lahayd ee loo imanayey intaasoo casho, saddexdii casho. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xuseen iyo ninkii kale Mee Yuusuf, iyaguna arrinta garaynayey ee hawsha hogaaminayey oo si fiican Maxamuud iyo rag la mida. Waxaasoo dhan ardaydiisi wey badankoodu. Kuwan golahayaga ku jira halka fadhiyay, ninka halkaa fadhiya la yidhahdo Sahal iyo waa raggii isagu ka soo saaray kulliyadda ee ka soo baxayna sharciga.
Oo sidaa imiga maaragtay xildhibaan Xereed sheegayo, waxa weeyaan dee khibrad 20 sano iyo ka badana oo dastuurka iyo shaqada wasaaradda xidhiidh la leh ayay dadku halkan soo gudbinayeen. Marka annagu aad baan ugu faraxsannahay dadka halkan ka soo qayb galay. Anoo afkooga ku hadlaya, mar waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, maaragtay maalgeliyey, nimankiina hogaaminayey, maaragtay khubarada ahaa, Maxamuud iyo Yuusuf, Sonsaf oo gacan ka geysatay oo maaragtay contributionka lahayd.
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanu sharaxay intii uu kulankaasi socday waxyaabihii lagu faaqiday iyo sidoo kale waxyaabaha ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku u noqon doonaa bartilmaameed.
Ay u qurux badnayd ee loo hilaadiyey aad iyo aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa murtidiinna ama maskaxdiinna tuujiseen inay macno wanaagsan yeelato oo midho wanaagsan mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna waxa weeyaan dadaalkiinna ku yimi uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo. Arrinkanaynu aad uga hadallay ee odayaashii, labadii oday halkan ka kacay baa aad iyo aad runtii ay uga hadleen. Dhammaanba marti sharafta kale ee wakhtigooda quudhay iyo aqoontooda ee aanan magac dhabinna waa u mahad celinayaa oo saxaafaddu ka mid tahay. Waxaa ogaataan marka hore in Ilaahay idinka abaal marinayo ixsaan iyo wanaag kasta oo aad ma garanaysaa contribute garaysaan. Marka labaadna inay tahay waajibaad ina saaran oo dalkeenna iyo dadkeennaba inaga haysta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aaminsannahayna inaynaan uba baahnayn inaynu u yeedhanno cid kale ama hay'ado kale oo maxaa dhahaye caalamiya ee ay maanta aqoonteennu ku filan tahay ujeeddooyinka aynu leenahay inaynu ku wada gaari doonno.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV, magaalada caasimadda ee Hargeysa.